Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa ninkii ahaa Maxamed Abiib ee lagu xiray magaalada Hargeysa oo weliba jeelka liinta uu ku cabayo, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa nin asagana xildhibaan sheeganaya ee halkaa la soo fadhiistay in uu difaaco Maxamed Abiib, dadka reer Awdalna raba inuu kiciyo. Waxaasoo dhan waynu ka daba tegi doonnaa. Haddaba ugu horreyn, Maxamed Abiib saaka airportka Cigaal International Airport ayaa laga qabtay. Ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka CID da ee Somaliland baa gacanta ku dhigay, jeelkaana loo taxaabay. Haddaba Maxamed Abiib sababihii loo xiray waa maxay? Si aad la socotaan, gafaf badan oo u geystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoteen, xeer ilaalinta dacwad bay ku soo oogtay. Haddaba taas ayadoo halkaa taalla, Maxamed Abiib wuxuu tegay Imaaraadka. Maadaama Imaaraadka uu tegay, waa xuro, wuu tegi karaa, laakiin qaladka ugu weyn oo Maxamed Abiib uu galay waxa weeye safaaradda dalka Soomaaliya ee ku taalla Imaaraadka ayuu wuxuu kula kulmay saraakiil ka socota hay-adda NISA la yidhaahdo ee Soomaaliya, asagoo la rabo in loo soo adeegsado dadka galbeedka Somaliland degan. Haddaba Maxamed Abiib waa nin nuucaas ah. Xukuumaddana xaq bay u leedahay qofka loo soo adeegsanayo Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacan ku dhigto, ay xirto. Haddaba Maxamed Abiib iyo qaar kaloo la mid ah dareenka dadka reer Awdal bay rabaan inay ka ganacsadaan. Haddaba Maxamed Abiib reer Awdal ma matalo. Maxamed Abiib magaca Gadabursi ma matalo. Maxamed Abiib waa shaksi oo weliba reerkiisa jufadiisaa soo doortay. Gadabursi oo dhanna ma wada dooran, waxaa doortay waa jufo. Jufadiisaasaana xataa ogoleen sida uu ku socdo, oo waxaynu ognahay Maxamed Abiib odayaashiisa inay yidhaahdeen: "Warheedhe, arrinkan aad ku jirto iskaga bax," wuuna ka madax adeegay. Haddaba ninka sidaa raba inuu Somaliland, cadowga Somaliland inay u soo adeegsadaan, oo weliba uu ka qaato mishaar 3000 ilaa 4000 inuu inta u dhaxaysa mishaarka ummadda canshuurta laga qaado ama islaamaha ee ma garanaysaa tamaadhada dariiqa ku iibiya canshuurta laga qaado ayuu qaataa Maxamed Abiib. Markaasoo cadow raba inuu waddanka usoo hogaamiyo ee weliba raba cadow inay soo adeegsadaan. Maxamed Abiib jeelka in lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badna, maxkamad la keeno, waa mid waajiba muqadasa. Xasaanadu ma aha waxyaalaha qaar inay xanibto. Wixii dalka khatar ku ah waa in layska qabtaa. Maxamed Abiibna dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu khatar ku yahay, maadaama uu la kulmay saraakiil ka socota hay-adda NISA ee Soomaaliya oo kula kulmay safaaradda ay ku leeyihiin dadkan Soomaalida ah ama dalka Soomaaliya la yidhaahdo magaalada Dubay. Reer Awdal la mid baan leeyahay, maanta oo dhan waynu arkaynay qaaqdaasaad haysaan. Maxamed Abiib idinku niimo matala ee laakiin jufada asaga soo dooratay baa xataa iska diiday. Marka inaad ku waalataan oo dareenkiina uu ka ganacsado looma baahna Maxamed Abiib, ee idinkuna baq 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 baqdaas tidhaahdaan. Haddaba sidaa markay tahay, qofka qarandumiska waa in gacan bir ee xukuumadda ku qabataa. Haddaba Maxamed Abiib marka halkaasaan kaga tago, nin asagana ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, afxumadiisa iyo waxa uu ku hadlaya baan rabaa shacabka in aan ogeysiiyo, iyo ninkaa sida uu u yahay nin xanuunsanaya ee reer Awdalna aanan matalin. Bal horta ninkan ila dhegaysta.
Mar haddii sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash.
Beenaale.
Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel, dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa oo idinkaa arkaya. Dee reer Awdal waxaan leenahay, gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada, waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkin.
Beenaale. Kadaab. Haddaba ninkanu horta Mayrana la yidhaahdaa, waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mayrane, waxaan ku leeyahay, adiga waa adigaa ku tilmaamaya reer Awdal inay gun yihiin. Gun ma aha, waa dad gob ah. Adiga iyo Maxamed Abiibna dasayn baa tihiin, waxba isma dhaantaan. Madaxweyne Muuse geel iska daayee, kumanaan kun oo geela in loo qalo ayuu waajibkiisu yahay. Adigu adeerkaa Daahir Riyaale Kaahin isku heeb baa tihiin. Xaqiiqdii anagu kaala hadlayaa. Gaboose ee ka soo jeeda beesha dhexe buu xiray. Ma cid baad ku tiray reer hebel baa ina xirtay annaga? Jawaabtu waa may. Boqor Buur Madow buu xiray. Ma cid baa tiray reer hebel baadna xirtay? Waa may. Adeerkaa Daahir Riyaale markuu dadka xirxiri jiray sharci buu u mari jiray. Maxamed Abiibna sharcigaasaa loo maray. Dhagahaaga fur haddaba. Maxamed Abiibna sharcigaa ayaa xukuumadda u martay, oo weliba adeerkaa dad aana argagixiso ahayn ayuu iska xirxirayay si kibir ah siyaasada. Maxamed Abiibna de waxa weeya waa nin Somaliland ku soo duulay, in la xirana waa mid waajiba muqadasa. Mayrana marka waxaan leeyahay, dadka reer Awdal ee aad leedahay kaco idinka halkaa isdhigo, reer reer xere kale ma jirto. War heerdha, Somaliland reer way ka gudubtay. Beri hore ayay Somaliland duqmaraadiyad baa jirta, nin walba cod ayuu halkaa ku yimid. Adeerkaa Daahir Riyaale cod ku yimidoo siyaasiyiintu sidoo doona ula dhaqmaya, laakiin kana waaba argagixisa. Madaxweyne Muuse siyaasiyiintu iskama xerxero. De bal u fiirsa Mayranow, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Reer Awdalna magaca guud unbaa la wadaagaaye. War heedhe, Gadabuursi isku dan ma aha, isku siyaasadna ma aha. Haddaad adigu cid aad u hadlayso, deegaanka Qulajeed aad ka soo jeeddo waa inaad dhisataa ee mashruuc biyogelin aad ka samaysaa, laakiin looma baahna inaad shacabka kiciso, waayo canshuur baad ka qaadataa Somaliland, xildhibaan baad tahay qaran. Laakiin inaad ku tilmaanto reer Awdal inay yihiin dad gun ah, ma aha. Reer Awdal gun waa dad gob ah, Somaliland daysara, dhiigoodana u shubaya. Laakiin adiga wejigii waxaad leedahay dadka gunnimada u dhashay, waayo dadkii baad ceebayseen, meelahaasaad ka oydaan wabaa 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 wabaa, cid nii dishina lama yaqaano. Oohinta iyo baroorta inaad iska daysaan, ummadda wax la qaybsada. Waxaynu u aragnaa cid alla ciddii ka hadasha Maxamed Abiib arrinkiisu inay yihiin qayb ka mida argagixiso kusoo duushay Somaliland. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cilanu arkaynu ka hadlayey, ma garanaysa, Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay baynu arkaynay. Xukuumad baa haysata dalkan, waa in la badbaadiyaa. Qofka cadow la soo safta waxaynu u aragnaa inuu yahay cadowga Somaliland iyo burburinta Somaliland inuu jecel yahay. Qof Somaliland deser asal oo ka hadli kara ma jiro, waayo waa lala xisaabtamayaa. Baaritaanka wax alla wixii ka soo baxa ayaana, ma garanaysaa, lagu dhaqaaqaya. Ciddi Maxamed Abiib difaacaysa waxaynu aragnaa inay difaacaysa argagixiso. Haddaba markay sidaa tahay, waxaan leeyahay dadkan Gadabursiga ee la rabo in, ma garanaysaaye, quluubtooda, ma garanaysaa, laga ganacsado. War heedhe, 13 xildhibaan baad ku leedihiin. Kan Meeranaha la yidhaahdee, ma garanaysaaye, ka soo jeeda Qulijeed mooyaane, iyo ninkan Maxamed Abiib la yidhahdee tuulada Ruqi la yidhahdee ka soo jeeda, miyaad aragteen 11-ka kale ayagoo hadlaya? Waa dad xalaal ah. Laakiin dadka raba inay Somaliland burburiyaan waa Maxamed Abiib iyo ninkan u garbinaya iyo qaar kaloo la mid ah. Shacabka waxaan leeyahay reer Awdal, Maxamed Abiib idinku nima matalo. Reer weliba nin bay soo doorteen. 13-ka xildhibaan ee halkaa fadhiya nin walba reerkiisuu ku fadhiyaa. Maxamed Abiib Gadabuursi oo dhan ma wada dooran, jufadiisaa dooratay. Jufadiisana Maxamed Abiib qaati bilaa bay ka taagan yihiin. Waxay ogaadeen inuu yahay nin Somaliland raba inuu burburiyo. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan kusoo gabagabaynayaa cugdadda iyo naxliga iyo nacaybka inaad iska daysaan Maxamed Abiib. Wax alla wuxuu nii soo wado oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa nin danaysanaya, dad kale danahoodana raba inuu gobolka Awdal dhexmarsado oo Somaliland sidaa looga hor yimaado.
Waxaan leeyahay reer Awdalow, dad Somaliland daysar baa tihin. Ninkaasu jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamaya. Videogan sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.